Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waa barnaamij kooban oon ku eegi doono caawa Bariga Dhexe iyo howlihii ugu dambeeyey ee ka socda, iyo weliba howlaha ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ka socda oo ah kuwo aada xasaasi u ah. Marka laga soo tago in bilihii ugu dambeeyey ay dagaalo ka socdeen Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, iyo weliba colaadihii dabada dheeraa ee inta badan dee sanadaha almost 100-ka sana iska socday, markii laga soo tago, baryahan dambe howluhu way sii balballaadhanayaan. Maalinba maalinka ka dambeysa caqabadaha iyo colaadaha Bariga Dhexe kasoo cusboonaanaya way soo kordhayaan. Matalan, isbuucii hadda ugu dambeeyey waxaa jiray duqeymo xuduudaha Syria meela ah laga fuliyey oo dowladda Israel ay ka fulisay, kuwaas oo la sheegay in markaasi lagu bartilmaameysanayay Turkida si markaasi meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa ciidan ee Turkidu ay ku yeelan karaan gudaha Suuriya, iyadoo weliba marar kala duwan xafiiska Prime Minister Netanyahu ay kasoo baxeen fariimo la xidhiidha digniino markaasi loo dirayo Turkiga oo la leeyahay dhaqdhaqaaqyada aad ka wadaan gudaha dalka Suuriya ma aha kuwo caafimaad qaba, sidaa daraaddeed ciidamo iyo awood iyo dhaqdhaqaaq saameyneed iyo sirdoon inaad ku yeelataan gudaha dalka Suuriya ma dooneyno. Haddaba Turkiga dhankiisa isagana waa hanjabay oo wuxuu yidhi dalka Syria waxaa la arkayeyba in markaasi lagu soo daabulayeyba qalab military, booyado iyo waxyaabo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabnaa inaan dul istaagno xiisadaa cusub ama xurguftaa cusub ee Turkiga iyo u dhexeeya Israel muxuu keeni karaa. Saad ogtihiinba, Turkigu waa quwad kamida quwadaha ku bahoobay NATO ama dalalka NATO ku bahoobay ee iskaashatada awoodda NATO ayay qeyb ka yihiin. Weliba waxay ka yihiin lambar muhiima markii loo eego cududooda ciidan iyo weliba markii la eego istaraatiijiyadda juquraafi ee Turkigu uu markaasi ku fadhiyo. Labadaa markii la eego, Turkigu wuxuu yahay xulufo muhiim ah oo ka mid ah dalalka NATO. Sidaa daraaddeed, haddii marka ay isku dhacaan Israa'iil iyo Turkigu, maxaa dhici kara ayaan rabnaa inaan fiirino, ama isku dhacan iyo caqabadani ay sii socoto. Hadduu gacanka hadal dhaco, iyada taasi waxay keenaysaa NATO inay kala doorato ma dalka neetaha abay taageeri, iyadoo wadamo fara badan sida Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo wadamadaas dabcan ay garab istaagi doonaan Netanyahu, ay garab istaagi doonaan. Haddana halkay kaga tegi doonaan iyadana Turkiga oo ah quwad NATO ah? Haddii marka uu dhaco dagaal dhex mara labadaasi dhinac, waa Israa'iil iyo Turkiga ah, halkaa waxaa halis ku jirta in ay gebi ahaanba burburto NATO. Sababta waxa weeyaan, Turkigu NATO ka mid yahay, wadamo NATO ka mid ihina waa saaxiibada dhadhow ee dalkan kale. Marka xaaladaasi waxay keeni kartaa in markaasi uu jawi cusub halkaa gorayo heriyeysani halkaa ay mudh kasoo tidhaahdo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waa Donald Trump iyo weliba wasaaradaha kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku dhawaaqayeen in dalka Iiraan lagu soo rogo cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha, ama waxaa loo yaqaano dagaal ka dhan ah Iiraan oo dhanka dhaqaalaha ah, taas oo Iiraan ay sheegtay in ay iyaduna ka gaashaamatay oo markaasi ay iska difaaci doonto. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa wuxuu adeegsaday digniintii ama hanjabaadii ugu heerka sarreysay, iyada oo si cad Maraykanku uu yidhi waxay kala dooran doonaan saaxiibadanadu in ay annaga nala jiraan iyo in ay Iiraan la jiraan, meel dhexe oo la istaagaa ma jirto. Madaxweyne hore ee Maraykanka George W Bush ayaa wuxuu jeediyey khudbad noocaas oo kale ah sanado badan ka hor, wakhtigii ay ku duulayeen dalka Afghanistan ururkii haystay ee la odhan jiray Taalibaan. Marka arrimahaasoo dhan ayaa Bariga Dhexe ka jira. Iiraan dhankeeda way hanjabaysaa, inkasta oo madaxweynaha cusub ee Iiraan uu maalmahan sheegayay in ay muhiim tahayba in dagaalka lasoo afjaro, guushuna ay dhankooda raacday, sida Aljaziira meelaha qaarkood lagu baahiyey warbixino noocaas oo kale ah. Dhanka kale, Bariga Dhexe ayaa sidoo kale ciirciiraya kadib markii dowladda Maraykanku ay awoodihii ugu tirada badnaa ee ciidan kusoo dumayso Bariga Dhexe si markaasi ay Iiraan dagaal ugu qaadaan. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxay tahay mid cakiran oo maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo aad u muuqato Iyadoo ay u muuqato hadda in markaasi xaaladdu ay noqon doonto mid ka duwan tii hore. Haddaba dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay la leeyihiin ganacsiyo iyo gacansaar aada u xeel dheer dalka Iiraan. Haddaba cunaqabataynta iyo weerarka dagaal ee Maraykanku uu ku soo rogay Iiraan ma saameyn doonaa reer Iiraan? Shiinaha iyo Ruushku maxay samayn doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin si aad u fahanto doorka ama kaalinta ay Ruushka iyo Shiinuhu qaadan doonaan kadib dagaalkan dhaqaale ee lagu soo qaaday dalka Iiraan, waxaad qiimeyn ku samaysaa Ruushka laftiisu waxaa saaran cunaqabateyno kaamil abaa saaran oo markaasi ay kusoo rogeen wadamadan Maraykanka iyo xulufadiisu, kuwaasoo maaragtay lagu dhuujinayo ama lagu adkeynayo Ruushka si markaasi uu uga soo dabco meesha uu taagan yahay, oo ah in uu doonayo in gebi ahaanba Iiraan, in gebi ahaanba uu Ukraine meel saaro. Cunaqabateynahaasoo dhanna ujeedadoodu waa in Ukraine loogu hiiliyo, iyadoo sidoo kale Ukraine marar kala duwan oo fara badan dhaqaale iyo hub iyo markaasi waxyaabo kala duwan oo qalaba lagu caawiyey si ay isaga caabido Ruushka. Balse ilaa iyo hadda colaadaasi waxay noqotay mid kamid a colaadaha wakhtiyadan dambe ugu dabada dheer ee weli aan xal loo haynin, iyada oo labada dhinac ay markaasi isweydaarsadaan duqaymo saameeya magaalooyinka caasimadaha ah ee wadamadaasi iyo weliba kuwa goboladaba, iyadoo weli dagaalku uu yahay mid la iska beegsanaya lafdhabarta dhaqaalaha marka la eego Ukraine iyo Ruushka laftooda. Haddaba isha ayaa si weyn loogu hayaa arrimahaasoo dhan, iyada oo ay u badan tahay in Ruushka uu si cad oon gabasho lahayn u taageero Iiraan marka la eego danihiisa uu ka dhex arko iyo weliba waqtigii isagu uu dagaalka Ukraine meel dhexe marinayay in Iiraan ay ku taageertay diyaarada aan duulimaad lahayn ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qiimo jaban ku kacaya si markaasi ay Raashiyaanku u adeegsadaan. Taasna waxay ahayd kadib markii Ukrainiyiintu ay caqabad adag oo laf dhuun gashay ah ay ku noqdeen Ruushka, kadib markay isticmaalka droneska aan duuliyaha lahayn badiyeen, taasoo keentay in markaasi dhaqaale ahaan ay isu dheelitirnaan waayaan hubka ay labada dhinac isticmaalayaan, taasoo wax badan markaa saacidaadu ay dhanka Ukraine soo martay. Si kastaba ha ahaatee, Bariga Dhexe weli waa karkaraya, xaaladiisa lama saadaalin karo. Waxaa sidoo kale dhowaan iyaguna taxaaluf difaaciyo siyaasadeed samaystay waa Bakistan iyo Turkiga iyo weliba dalka Sacuudi Carabiya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Inkastoo Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ay jirto front ay si dalba ay jirto meel ama goob ay si dadban ugu dagaalamaan, taasoo ah xuduudaha dalka Yeman iyo Sacuudiga, halkaasoo ay ka dagaalamaan waxaa loo yaqaano Iran proxies ama kooxaha ay dowladda Iiraan taageerto ee markaasi dagaalada kula jiray dowladii hore ee Yeman. Haddana Sacuudiga ay marar fara badan siyaabo kala duwan isu fara saareen, dhowaana dagaaladii ugu khadhaadhaa ay dhex marayeen. Dalka Bakistan ayaa dhankiisa isagu isku dayayey muddooyinkii ugu dambeeyey in uu carqaladaha iyo xasaradaha ka oogan Bariga Dhexe kusoo dabaalo wada hadal, isaga oo dhex qaatay door dhexdhexaadin ah oo dhinacyada la isugu soo dhaweynayo, taas oo ilaa iyo hadda noqotay mid aan biyo dhigin isla markaana aan midho dhalin. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo amaane Allah.